Maadaama ay tahay qof aniga i qanciyey, qof dareenkayga iyo qalbigayga iyo aragtideeda iyo muuqaalkeeduba soo jiitay, inaan meherkeeda ka dhigayo 150 geela, sidoo kalena aan ballan qaadayo inaan ku casuumo ama aan arooskeeda ka dhigo buurta ugu faca weyn uguna quruxda badan geyiga Soomaalida ee Somaliland weliba ku taalla, ee Ceerigaabo kusii taalla, ee Daalo la yidhaahdo. Sidoo kalena aan dejinayo magaalada Hargeysa, weliba xaafadda Masallaha, si ay naacawda naxariista iyo jawiga macaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaa uga daawato.
Mustafe, dadka qaar baa isle 150-kaa geela aad ballan qaaday ma heli karo. Maxaad arrintaa ka odhan lahay?
Horta nina kuma faaneen waxyaabaha qaar haddaan soo bandhiganayn. Anigu kalsooni buuxdaan ku qabaa, weliba dahab baan ugu darayaa oo maadaamaan ku casuumayo amaan buurtii Daalo ku aroosayo, dee dahabkiina uga soo baxaya, geeliina waa daaqaya.
Waxaa lays odhan karaa waxaa jira gabdho kale, muxuu ahaayey, oo dunida ku nool oo geel intaa ka yar iyo dahab intaa ka yar kugu raacaya. Kuwa maxaad ood uga booday?
Waa run, laakiinse anugu waxaan jeclaaba intaaba inaan uga sii badiyo, maadaamay tahay qof qalbigayga ku weyn, qof boholyo, xiise, dareen gaara, kalgacayl iyo jacayl dhaba baanu hayo. Waa run oo way jiraan qaar badan sida feedback ilaa shalay ilaa maanta igu soo noqonayay ay ka dhalanayso in qiimo noocaa dad ka yar amaan ku heli karo, laakiinse waxaan leeyahay jacaylku waa mid, jacaylkaana sababa inaan 150-ka geela ka bixiyo inanta.
Ilaa muddo intee leeg ayaad jeclayd?
Sidaan horeba u sheegay, waxaan jeclaa adigu 4 bilood ilaa 3 bilood way gaadhaysaa ooyo badh meelaha intii aan sawirkeedu weliba wehel ahaa, maqalka codka iyo jabaqda ay bixinaysa ama joogga iyo dherarka ay leedahayna wuxuu ahaa mid aniga igu seexshaa kalgacal iyo farxad.
Jacaylka aad u qaaday wax maanse ah ama suugaana mauga tiris?
Inkastoona xaggaas ku fiicnayn, haddana waxaa jira heeso aan badanaa dhegaysto oo ay ka mid tahay "Boholyowga xiisuhu ma midaanba aynba boogta igu taalla". Taa laftigeeda waan dhegaystaa, moogtahay, marka intaasaaba iigu filan.
Haddiiba ay dalabkaagaa diido, maxaa ku talaa?
San hore u sheegay, horta taasi waa minallaahi, laakiinse waxaan anugu kalsooni ku qabaa. Ma yihi shaqsi ku cusub saaxadda xasaawaha ama jacaylka. Waxaan ahay nin waayo araga, waxaana aaminsanahay inaan qancinayo soona jiidanayo.
Waxaan joogaa degmada Gurceel, waxaana gabadha ugu caataysan degmada Gurceel. Mustaqbalka waxaan jeclaan lahay nin odayo 80 jir inaan guursado. Aniga odayaashu way naxariis badan yihiin, dhan walba way ku fiican yihiin. Odayaashu wax garad waaye. 24 jir oo aniga ugu faca inuu doonaayo. Soomaalida hore waxay ugu mahmaaday naag ninkii dhali karaa dhaqi kara. Halka odada 80 jirka kama suurtagelayso inuu inta kusoo waco oo ku dhaho naaskaada i tusi iyo kilkiladaada i tusi iyo futadaada i tusi, kama suurtagelaysa. Laakiin wiilka 20 jirka intuu kusoo waco wuxuu kuleeyahay, asagoon xitaa wax wejigo kaa leeyahay aan la arkin, naasahaada i tusi iyo video iisoo diri. Horta badanaa dadka waxay dhahaan odayaashu dhanka sariirta kuma fiicna, balse aniga waxaan aaminsanahay odayaasha dhanka sariirta 100% way ku wanaagsan yihiin. Aniga odagaan jeclahay ilaa 8 saac waan wada hadalnaa, sababtoo ay tahan waan isjecelnahay, anigana waan jeclahay, isagana waa jecel yahay. Marka kalama maarano, waqti walba waan isla wada hadalnaa, habeenkiina badanaa waan wada hadalnaa oo ilaa adiga 8 saac laga gaarayo waan hadalnaa. Hooy hooy, dhalinyaro, aniga ha isoo wicinina, taleefonkii waa iga dafideen. Aniga wiil dhalinyara inuu isoo waca ma doonaayo. Halka oday oo 80 jirka ahoon jecelaha iga badan. Aniga oo heli kara oday 80 jira dheemanka lagu heeya ku dhex jiro, ma heli doono wiil 20 jiro. Qalanjadan quruxda badan ujeedaan xoolaheeda waxaa iska leh nin odaya oo 80 jira.
Magaalada Wajeera liiga soo codsaday qurux waxaas inaan u tago fashion. Marka ma yara ogoli ma aragt muslimiinta inaan ku dhaawaco quruxdan. Walaalkaa ha dhibsanin, hala dagaalin le, waxaa muslimiina la walaya. Marka quruxdan hataa qof ee qaadan lahay, qof haasan lahay isbuuco haddii aan siin lahay waan iska siin lahay. Ani wax weyn uma arki fashionkan, stylekan. Marmar qaar maxay qabaan adoo falxu maxaa u dhalan waas arrin laga naxo. Marmar qaar maxaa dhici anuu ijaara isku joogo ay qaban magaalka soo yare aad, hataa hadduu wax dhaco wixii aan ogaan rabo aaday u adagta, because markaan soo baxo gabdhihii wax baa isku dhex qasbay magaaladii, meeshii wax ka dhace loo wala socde iyo anigii soo baxe meeshaydiyaa lawala imaan. Wixii dhace hataa qof hadduu meesha ku dhintay anaa liiwala imaan. Gabdho badanoo maxaa jir aad ii fiiriyaan marka jid maray kareeta iyo wax iskor fulaan. Maalin maxaa xasuustaa toddoba kareeta inta isku hor dhacday, dameeri dameer intuu ku jabay Dameer kale oo kaadin waata kaadi ku dhigtay waa la sheegay.